Markay arkeen durtaba bil ku dhadhoobay xilka hayaan inaanay waxba qaban karin, waxaa la bilaabay siyaasada ummadda aan jeedino, ummadda seen ku jeedina, ummadda inaan iska hor keeno oo beelaha qaaran kicino oon xaabo ka dhigano.
Waxay kutusaa furfur in lagu sameynayo Somaliland.
Maanta markuu Khadar Guun hadlo uu yidhaahdo annaku inamada ayadaan soo deynaynaa hubaysan, yuu hanjabaya. Markuu xildhibaan Maxamed Abib yidhahdo annakuna ciidamaan samaysanaynaa, yuu hanjabaya. Markuu Jaamac Shabeel uu nuskhaamiyo wixii ka dhacay Dacawaley, yuu maanta gumaynaya.
Credit baan ku siinayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Waa isku qabiil, waa isku reer, laakiin hadduu dadka noocaasa iskaba ooday taag anu waxaan leeyahay waaba ku hagaagsan yahay.
Waxaasoo dhanba waa reero la isku quuqinayo oo la raba in la idhaahdo oo maxbaha samaynin, haddii kale reerkaasaa samaysanaya.
Ninkani isagaa maangaab ahaa xildhibaanka ah, nin xildhibaan oo xildhibaan qaran loo doortay waa ciyaal yaryar soo sheegay.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa walaalaa, idinkaa dad isugu xiga, idinkaa isku aayaa, idinkaa isku mustaqbala. Yaan laydiga dhex shaqaysan.
Soomaalida waxay ku maamadaa nin ani yidhi rag iska reeb.
Ha ka ogolaanina in la xisaabtanka iyo waxqabadka aad ka sugaysaan xukuumaddan cusub ay idinkaga jeediyaan colaad qabiilaysan. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta mar kale waxaa barnaamijka ila daadahaynaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham. Maanta barnaamijka waxaan diiradda saaraynaa shirqool cusub oo ay xukuumadda Waddani iyo xisbiga Waddani u maleegayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii hore ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaana shacabka dega Hargeysa, Berbera, Burco iyo Gabiley, oo shirqoolkaasi uu ku salaysan yahay in beelaha gaar ama beel gaara la kiciyo oo xaabo laga dhigo oo ummadda layska hor keeno. Laanno haddii runta laysu sheego, xisbigan Waddani marna kumuu xisaabtamayn inuu xilkan amba doorashadan heli doono, oo dagaal bay diyaar u ahayn. Waxay ku noqotay surprise waxa la yidhaahdo amba shock waxa af Ingiriisiga lagu dhahdo inay doorashadii helaan oo si qurux badan kursiga looga degay oo xilkii looga haneeyey. Haddaba dhibaatadu waxay tahay nin aanan isu diyaarin inuu xilka qabto. Maxay kaloo tahay? Ma inuu qorshe hayo? Ma inuu wax qaban karo? Maya. Markay arkeen durtaba bil ku dhadhoobay xilka hayaan inaanay waxba qaban karin, waxaa la bilaabay siyaasada ummadda aan jeedino, ummadda seen ku jeedina, ummadda inaan iska hor keeno oo beelaha qaaran kicino oon xaabo ka dhigano oo ummadda aan isaga jeedino oon dhaha farqahayna haystaanoo la'aantood bay baashu dhaqaaqi laadahay. For example, markuu xildhibaan Khadar Guun wuxuu ku hadlay ku hadlay, markuu Rashiid Jambir wixii uu ku hadlayay uu ku hadlay ee dhacdooyinka Itoobiya iyo wuxuu ka qabtay kusoo muxuu ahaa kusii wad, markuu xildhibaan Abiib uu leeyahay isagoo xisbal xaakimkii ka tirsan amba xisbi muxaafid oo dowladdii rabay u saaray, uu leeyahay haddii ree hebel ay damcaan inay wax sameeyaan, annakuna waa inaan ciidamo samaysanaa. Waxaasoo dhanba waa reero la isku quuqinayo oo la raba in la idhaahdo oo maxbaha samaynin, haddii kale reerkaasaa samaysanaya. Maanta beelaha Somaliland colaadii dhex taalay way dhamaatay oo beeshii cabanaysay waxaa u muuqatay dee inay kursigiiba heshay. Dee wax la isku haystaa waa maxay? Waxa ummadda la isugu dirayaa waa maxay? Waxa reeraha la isaga horkeenayaa waa maxay? Waxa shirqooladan loo samaynayaa waa maxay? Haddaba anaa idiga jawaabaya su-aasha. Waa fashil siyaasi ah oo ku yimid xisbiga Waddani iyo xukuumadda ay soo dhiseen, xukuumaddii ugu jilicsanayd ee ugu tayada xumayd abid intii Somaliland soo martay, oo bil dhan imika maraysa tababar baan ku jirnaa iyo xil baan la wareegaynaa, oo ilaa imika meel ay ka bilowdo garan la. Haddaba intaanan kusii dheeraan, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, shirqoolada beelaha gaar loo dhigayo ee la raba in beelaha kale laga hor keeno, bal maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdifataaxow, waad mahadsan tahay. Warta ma aan jeclayn inaan arrimahan qabiilka aan ka hadla, laakiin markaan arrinta dib aan hoos ugu dhaadhacno, waxay ka mid waxaa Somaliland degaa beelahaasi oo kala ah beelaha, maxaan ku dhahdaye, Isaaqa, Samaroonka, Ciisaha, Warsangeliga, adoo Hartiga isku dheh, ilaa iyo Hawiyaha oo gaar dega. Beelaha Somaliland degaa waxaa dhacday in ay dhibaata ka dhacday bariga, oo beel ka mida beelihii barigu ay dagaal soo, iyada oo la adeegsanayo oo dawaa'il kale ay adeegsanayaan sidii Somaliland loo dumin lahaa, ay dagaal kusoo qaadeen Somaliland. Dagaalkii muddo badan socday, dagaalkaasi oo kasoo horjeedka Somaliland ahaa.
Laba ujeedaa markaa dagaalkaasi uu sababay in beelihii Somaliland ee dhexe sida Wadani, beeshan Wadani uu ka tirsan yahay, oo iyagu xilligaa damacoodu ahaa damac xukun, iyo nimankii Somalilandba diidanaa ee dibadda ka yimid oo iyaga damacoodu uu ahaa laba ujeedo oo ahaa ujeedo diineed oo Ictisaam niman la yidhahda ay ku dhex jiraan, iyo ujeedo ah inay Somalilandba diidan yihiin totally. Ay markii ay Somaliland si yar ugu soo fideen, ninka danaystaha ah, ama Ictisaam ha noqdo, qoladan diimaha ha noqdo, ama ha noqdo ku Somalilandba diidan, nin kastoo mabdiisa uu gashan karayo uu gashanaya. Marka Ictisaamtii iyo qoladii Somaliland diidanay waxay soo dhex galeen xisbigii markaa mucaaradka ahaa ee Wadani, iyagoo hab qabiilaysan soo dhex ha soo dhex galaana. Dee annagu aanu nahay ree hebel, xukunka lanoo diidayaa, waanu duduuminaynaa, waanu baabi'inaynaa, haddii cidi noolaato, haddii wixiiba isku soo fuuqsaday. Markii Ilaahay khayra siiyo madaxweynaheenii hore uu aayar si yaroo fudud intii doorashadii uu qabtay uu aayar u daadegay. Tii markaa cadowga Somaliland rabeen baa meesha ka baxday ee ahayd dagaal baa dhacaya, way burburaysaa Somaliland. Waxa waa ku bariyey qoladii xukunka doonayso iyaga xukunuun inay doon ay qabtaan, laakiin aanay u nisbaysnayn xukunkan markaad qabataan waxa ay ku jiraan dhiil kaloo ah xukunkan ayad qabanaysaan, kabacdina siyaasadda Soomaali weyn baynu tegaynaa, madaxweynaha Soomaali weyn Soomaaliyaad noqonaysaan, Soomaaliya waxaad isku keenaysaan United Soomaali baad eegata. Dhiilkaasa iyaguna ay hoosta kasoo xariiqeen, iyagoo laleeyahay ummaddanna wixii dadku way jilceen, maanta baahi baa haysa, waxaynu uga faa'iidaysanaynaa dana dhaqaale, wixii dhaqaale u baahan waan siinaynaa, wixii kalena waynu u dowladayna. Marka tan imanka aad ii sheegtay laga wado intan jiidan dhexe waa taa, waa u dowladeyntii iyo uhanjabaadii iyo si loo qaado Somaliland oo loogu daro koonfurta Soomaaliya, taasi oo dhinac kasta laga soo galay. Meel waan kuu sheegay oo Laascanadu way go'day oo Dhul Baahantay iyo Warsangeli waa kuwa yaacay tegay Somaliland waanu ka baxnay. Maalinkan maantana waa kan dhawaaqaya ninkii yaraayo xildhibaanka ahaa eele haddaanu nahay annaguna Awdal State baanu samaysanaynaa. Haddana waa tan la yidhi haddaad jiidan dhexe idinku ciidan ma samaysan kartaan, amaba meesha ciidan loogama ogola, waayo nabad baynu inagu nahay, waa idinkaa laydin dowladaynaya. Marka waxay kutusaa furfur in lagu samaynayo Somaliland sidii gaadhiga oo la furfurayo oo boolba meel la dhigayo si loo qaadi, si ay noqoto wax la qaadi karo. Sidaasaa shacbiyadii Somaliland loo kala furfurayaa oo qoladii dhexe loo kala furfurayaa oo qoladii maxaanku idhahdaa ee galbeed loo la leeyahay qoladan dhexe loogu soo jeedinaya, iyaga laftoodana la leeyahay hadda si aynu ciidan u samaysano aynu leenahay Awdal maxay la yidhaahdo, waa kuwa shalay la soo taagnaa xuduudda. Waxaasoo dhan waxaa ka hortegi karaa waa shacbiyadda Somaliland oo mid noqota, weliba intaa beesha dhexe oo isu taagtay. Horeba Somaliland waxa badbaadiyey, waxa ka hor yimiday rejiimkii Siyaad Barre, waxay ahayd waa Hargeysa. Hargeysa iyadaa duntay, iyadaas rejiimkii Siyaad Barre ka hor timiday, iyadaa madaafiicu ku garaacay. Sababaha qolooyinkan koonayaashuna markaa way la socdeenba. Iminka cid allaale cid maanta maalinkan maanta madaafiic kugu garaaci karaysaa ma jirto. Ninkan haddii uu ku shaqayn waayo rabitaankaaga, aayar badan intaad qabato aad isaga xabsi dhigo, simple. Keliba waad eeganaysaa tallaabooyinka uu qaado. Hadduu dhexgal furfur ku sameeyo ciidamadaada, hadduu furfur ku sameeyo maxaan ku idhahdaye, marka waad iska qabanaysaa, simple. Inanka yaree meelaha ka qaylinaya ee qawqawdahaya waad eeganaysaa, ciidamada lasoo gelinayo waad eeganaysaa, maxaan ku idhahdaye la doonaya in dalka lagu beero waad eeganaysaa.
Adiga laftaadu waxaad samaynaysaa ciidamo difaaca dalka oo adiga, maxaan ku dhahdaa, dee danahaaga aad ku ilaashato. Marka wax laga baqaa ma jiraan, laakiin muhiimadda ugu weynaa imika caqabadda inagu soo socota waa furfurkaasi in laga hortago, la furfurayo beelaha Somaliland ee iyaga la isku horkeenayo.
Haddaba siyaasi, anigu aragtaydu waxay tahay, horta labadeena mid maanta ku talinaya in Somaliland ay meel kasta ciidan laga samaystaa ma jirto, oo innaku waxa mar kasta ina deeqda Somaliland guud. Laakiin aniga caqligayga ma gasho haddii reer samaystay inuu reerkii kalena idhaaho waan samaysanaya, in laysku quuqiyo labadii reerood. Oo maanta haddii xildhibaan Abiib uu leeyahay haddii reer hebel ay wax samaystaan annakuna waa inaan samaysanaa, taasi waxay tusaysaa in laba reerood toos la rabo in la isugu dhufto. Danaha laga leeyahayna ilaahunbaa og, shacbu waanad fahmi kartaa. Meel kale bal haddaad wax ka eegto siyaasaddan faashilka ee ummadda loogu talagalay in isaga hor keenay, qarannimada lagu mastaafurinaya, lagu baabiinaya, waxay tahay in beelaha gaar ay cabanayaan, ay leeyihiin waxbana lama siin. Oo maanta aan Hargeysa ka aragnay in mudaaharaadyo ka dhaceen, taayare lagu gubay, oo heeray gaadhay inuu xildhibaan qaran intuu soo istaagay idhaahda hebel hebel waa fanaano, waa la taabto, oo anaguna nimadayaan soo daynayna, oo ilaa maanta aan reaction la siin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa meesha loo juqojuqeynaya amba la isugu dayayaa in ummaddan la isugu dhufto? Ya?
Haddii aan adaa ku haysta, Cabdifataax, haddaan arrintan ka yar dhex galo, anu waxaan qabaa Ciro waa ka gaabsaday arrintan oo xaggaa ninkani isagaa maangaab ahaa xildhibaanka ah, nin xildhibaan oo xildhibaan qaran loo doortay oo ciyaal yaryar soo shiriyay, isagaa saqiiray baan qabaa ninkan xildhibaanka ah. Maantana waxaan arkaya, xataa maantada waxaan arkaya nin Jaamac Shabeel la yidhahdo, isaguna oo isaguna aad isaguna sii saqiiray baan arkayay, oo isaguna hadalle aad u liita leh oo maxaanku idhaahdaaye le iyaguba qoladii lagu xasuuqay dacawale kule iyaguba waxbay xasuuqeen oo hadalle aan meesha qaban isagule baan arkayay. Marka shakhsiyaadka iyo maxaad ka qabtaa Awdal, maxaad ka qabtaa galbeedkii, maxaanku idhahdaa, in barigii, haddii aniga lee magacaabay iyo haddii aniga wax la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Marka qof Soomaalida waxaa ku maamadaa nin ani yidhi rag iska reeb. Qof markuu hadduu ani yidhaahdaa ani waa qof liita. Marka dadka liita mar hadduu iska ooday baanu intaa credit baan ku siinayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Waa isku qabiil, waa isku reer, laakiin hadduu dadka noocaasa iskaba ooday taag anu waxaan leeyahay waaba ku hagaagsan yahay oo uu iska joojiyey. Laakiin waxaan arkay niman dhalinyar ah oo ay isku reer yihiin ninkaa Khadar Guuka oo iyaguna laftooda la yaaba. Shacbiyaddu ma aha waa farahenan oo kale oo qof xun iyo qof sanba way leeyihin. Taliyaha iminka booliiska oo kale waa Khadar Guu, waa ninkaasi reerkooda oo kale oo galla aragti maaha. Marka shacbiga uu isku dirayaa waa dad, shacbigana waa shacbi ka koray xilligii 1994kii maaha oo way koreen oo shacbi imanka soo jeeda weeyaan oo kala garanaya xumihii iyo samihii kala garanaya. Waxa deeqaana waxa weeyaan waa nabad iyo Somaliland oo ictiraaf hesha shacbiyadda oo baakijkaa ma isku waday oo isku haysay Master baakijkaasi u socoy isagoo isku haya, mise hadduu baakijkaasi ka kala furfurmo, baakijka hadduu Master Cire uu ka kala furfurmo, waxay ila tahay aniga inaanu dowladda sii wadi karayn waana laga tashanayo. Laakiin baakijka hadduu isku hayo, samcad iyo sharaf buu meesha kaga tegi. Aniga waxay ila tahay arrin aad u foolxun baa socota oo furfur baa socda. Ilamanaha aynu isku haynayo oo ballanqaado hoose aynu ognahay oo dowladda Soomaaliya usoo fidisay oo madaxweynaha Soomaaliya kaale ballanqaadkaa weligood caasibada qaata, madaxweynaha qaata, maxayga qaata. Marka waxyaalahaasuu rumaystay oo kuna jiray, maxaan ku idhahdaaye, dee ololihiisii doorashada. Wax weye waa waxyaalaha isaga u qarsoon ee aan soo, maxaan ku idhahdaa, aanu ina tusin. Haddii taa uu beeniyo, waa haddii uu maxaan ku idhahdaa wejiyadiisoo dhan uu bedelo oo weji rasmi ah keeno oo gudaha iyo dabadaba aanu habi ku.
Aad iyo aad baad umahadsantahay siyaasi. Anigu waan kugu taageersanay hadalkaaga badankiisa, oo waxyaabahan wax laga yaabaa inaanu madaxweynuhu si gaara toos amba ugu ogeyn amba aanu isagoo abaabulayn, laakiin dhibaatadu waxay tahay madaxweyne kasta tiimkiisa iyo rakaabkiisa ayaa ama ummadda ka dhisa amba ummadda ku dira.
Maanta markuu Khadar Guun hadlo uu yidhaahdo annaku inamada ayadaan soo deynaynaa hubaysan, yuu hanjabaya. Markuu xildhibaan Maxamed Abib yidhahdo annakuna ciidamaan samaysanaynaa, yuu hanjabaya. Markuu Jaamac Shabeel uu nuskhaamiyo wixii ka dhacay Dacawaley, yuu maanta gumaynaya. Eg, waxyaabahan aan leeyahay waa laga yaabaa inaanu madaxweynuhu toos uga mas-uul ahayn, laakiin mid baa jirta aan la dafiri karin. Waxani waa falal loogu talagalay inay ummadda kiciyaan oo reeraa toos weerar loogu yahay. Ilaanu erayadan lagu hadlayo maaha erayo cid kale u jawaabaya, maaha erayo cid dhibaato muxuu ahaa cid iska celinaya weerar ku amay, waa erayo u design garaysan oo loogu talagalay inay dad kiciyaan, dadkaana xaabal laga dhigto ama laga aarsado. Oo jaanis baa laleeyahay ummadda qaar waxaan la leeyahay waxaa hore nagu sameeyeen ay kaga goostaan. Dee dhibaatada waxay tahay waa lala fahmay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa walaalaa, idinkaa dad isugu xiga, idinkaa isku aayaa, idinkaa isku mustaqbala. Yaan laydiga dhex shaqaysan, yaanan fashilka maanta uu xisbiga Waddan iyo dowladdiisu ay ku jiraan yaana idinka laydigu asturin, yaanan dhiiggiina la daadinin. Ha ka ogolaanina in la xisaabtanka iyo waxqabadka aad ka sugaysaan xukuumaddan cusub ay idinkaga jeediyaan colaad qabiilaysan. Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Cirro, mid baan ku leeyahay: Laascaanood ayaa kaa sugaysa inaad nabadaysid, Ceerigaabaa kaa sugaysa inaad nabadaysid, Dacawaley oonad adigu xukumin laakiin dadka aad xukunto ay qayb ka mida walaalahood degan yihiin ayaa kaa sugaysa inaad si nabada oo wada hadala ku dhamaysid. Dagaaladii adoo adigu aad gacantaada ku kicisay saad kursiga ugu gaadhid ayaa kaa sugaya inaad damisid. Ee mudane madaxweyne, adiga, dowladdaada, xisbigaaga, taageerayaashaada xoogga ha saaraan inay midnimada qaranka ilaaliyaan, colaadahan aad hore u abaabusheenna ay soo damiyaan. Haddaad kuwo kale abaabusho, aniga ilama aha inaad madaxtooyadaa sii fadhiyi karaysa. Waa siyaasi. Intaa maxaad ku daraysaa?
Waa dambayse waxay aniga ila tahay inaad taas waanidaa dambe aad tiri wax lagu qaato, in colaadaha la damiyo oo maxaan ku dhaha dadka la walaaleeyo, taasaan ku talinayaa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Waxaa barnaamijkii la daadahaynaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka UK. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Haddaad rabtaan inaan barnaamijyadan oo kale sii wadnana, nala socodsiiya. Daawadayaal, mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inooya aragti dambe.